Talo waayeel haddii la qaadan lahaa, waraabe waxuu cuni lahaa ma jireen. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago ama aan si toos ula wadaago qofka dhalinyarada ah ee xirfadda leh, ee horey xirfad u soo bartay ama koorso hore u yaqaanay, iyo qofka xirfadda leh sidoo kaleetana ku shaqeeya balse ay soo gasho wax daqli yar oo aanan ku filnayn, aaminayna dabcan inay tahay meesha u dambeysay inuu joogo. Magacaygu waa Cabdisamed Ibraahim. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalo la xiriira the mindset iyo skill set. Haddii mindsetkaaga uu daalan yahay, way adkaanaysaa inaad doorato xirfadii saxda ahayd amaba the right skill set. Kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Waxaan ku bilaabaynaa jooji informationka faraha badan ama macluumaadka faraha badan ee aad raadinayso. Mar kastoo aad macluumaad fara badan raadiso, mar kastoo aad koorsooyin badan oo wixii aad horey u iibsatay mar labaad aad iibsato, waa mar kastoo ay kugu sii badan karto cabsida faraha badan ee ah inaad u baahan tahay more information, inaad u baahan tahay more courses. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad koorso iibsato, koorsadaas adigoo 50% aan dhammaynin baa waxaa laga yaabaa inaad mid kale iibsato, mid kale iibsato, mid kale iibsato. Arrinkaasna oo kugu sii socdo ilaa aad gaarto inaad ficil dhan qaadi weyso ama tallaabo aad horey u qaadi weyso. Already waa haysataa xirfad kugu filan iyo aqoon kugu filan ee waxaad u baahan tahay inaad qaaddo ficil. Ficila inaad la imaato ayaad u baahan tahay. Mar kastoo aad raadiso information aad ka maarmi karto oo fara badan, waa mar kasta oo ay kugu keeni karto ficil la'aan amaba inaad tallaabo hore u qaadi weyso, taasoo kugu sii badin karta inaad dadka kale xugmiso. Tusaale ahaan, inaad koorso qaadatay, koorso labaad aad iibsatay, mid shanaad aad iibsatay. Markaad aragto dad wax ku sameynaya, inay layaab kugu noqoto, adiga waxaan saas looma sameeyo, saan ka dhig, si fiican u baro. Dadka inaad ka raadinayso wax badan in ayagana sameeyaan, maadaama adiga wax badan aad sameynayso, dadkan inaad ka rabto inay wax badan bartaan, wax badan inay sameeyaan, oo inaad aragto qof ficil sameynayo ay kugu noqoto culeys ama dhibaato fara badan. Ideadan ama fikraddan ah inaad u baahan tahay more things, wax kasta inaad wax badan uga baahan tahay, waxay dabcan kaa soo raacday bulshada kugu hareeraysan, ama familkaaga ha ahaadaan ama xilligii iskuulka ha ahaadaan. Masalan, xilligii iskuulka oo kale waxaad u baahan tahay inaad buwaag badan soo iibsato, waxaad u baahan tahay inaad natiijo fiican keento, inaad arday badan la fariisato. Markaad baasis oo aad u gudbayso jaamacadda, waxaad u baahan tahay inaad natiijo badan ku gudubto. Markaad jaamacadda soo gasho, waxaad u baahan tahay inaad more degree qaadato, waxaad u baahan tahay inaad natiijo fiican ku baasto imtixaanaadkaaga, waxaa u baahan tahay inaad master qaadato, waxaa u baahan tahay inaad double master noqoto, waxaa u baahan tahay inaad PhD noqoto. Iska soco ilaa marka lasoo gaaro xilliga shaqada, inaad u baahan tahay more lacag inaad sameyso, inaad u baahan tahay inaad more power inaad hesho, inaad dad badan aa maamusho, inaad u baahan tahay inaad more baabuur aa wadato, inaad u baahan tahay more guryo. So ideadan ama fikraddan ah inaad wax badan u baahan tahay completely sax maahan. Dadka dhan isku mid maahan. Qof wax u shaqeeya qof kale uma shaqeeyaan. Qof waxay u baahan yahay qof kale uma baahna. Qof kasta Ilaahi subxana wa tacaala fidro gooniya u abuuraa jirto. Fidrada adi lagu abuuray raadso. Mar walbana xasuusnaaw, less is more. Kama dhigin inaad subaxdii shaqo soo gasho ilaa 10-ka saac maalinka aad shaqeyso inaad more productive tahay ama wax soo saarkaaga badan yahay. Kamana dhigin inaad maalinka hal saac shaqeyso inay ka dhigan tahay inaadan shaqo qabanin. Taladan qaado, naftaada ku dabaq. Insha Allah waxaan rajeynaya inay kuu shaqeyso. Haddii aad horey koorso usoo iibsatay ama aad koorsooyin hore usoo baratay, mar labaad koorsadaas ha iibsanin. Haddii kaa soo horbaxday xaysiinteeda, laba mid isweydii: koorsadan hore mau iibsaday oo hore mau qaatay? Haddii jawaabtaada ay haa noqoto, koorsadaas mar labaad ha iibsanin. Isku day, isweydii su-aashan: tii hore maxaan ku qabtay? Haba yaraatee maxaan ku qabtay tii hore? Haddii jawaabtaada ay noqoto maya, koorsadan hore uma arkin amaba ma qaadanin, waad qaadan kartaa. Maxaa yeelay marnaba kuma khasaaraysid koorso aa iibsatay amaba buug aa soo iibsatay. Xitaa buuggaas dad waxba macno lahayn kuma khasaaraysid. Hal erey waa ka faa'iida, waxaa laga yaabaa inuu noloshaada dhan saameyn weyn ku yeeshto. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdan waxaan soo gelin doonaa muuqaalo ku saabsan qofka xirfadda leh siduu uga faa'iideysan karo xirfadiisa. Haddii marka groupka hore aadan ku jirin oo aadan xirfad hore u lahayn, waxaad u baahan tahay inaad xirfadahaaga kordhiso, inaad xirfado cusub barato mar kastaba, si aad u ogaato xirfadda saxda ah kugu habboon. Xirfadda saxda ah kugu habboon keliya waxaad ogaan kartaa markaad shan ama lix tijaabiso ayaad kadib laga yaabaa inaad aragto. Laakiin haddaad waxba tijaabinin, waxba aad isku dayin, halkaaga aa fadhiiso, kadibna aad dadka weydiiso xirfadda ugu fiican ee la bartaa, xirfadda saxda ma arki doontid. Qof kasta wuxuu kuu sheegi doonaa xirfadda asaga la saxan, dhinaciisa ka fiirin doonaa, dhankaaga kama fiirin doono. Marka adigaa lagaa rabaa inaad tijaabiso. Dadka kale waa ka duwan tahay. Qof kasta Ilaahi subxana wa tacaala fidrada u abuuray. Fidradaada iyo talentiga Ilahi ku siiyey wax ku raadso. Marnabana ha isla barbardhigin qof kale. Qof hebelaa waxaan sidaas u sameeyey, anigana inaan u sameeyaa rabaa. Waxa aniga ii shaqeeyey adiga inaysan kuu shaqeyna laga yaabaa, waxa adiga kuu shaqeeyana inaysan aniga ii shaqeyna laga yaabaa. Laakiin waxyaabo common oo noo wada shaqeeyaa jiro. Waxyaaba noo wada shaqeyn kara waxaa ka mid ah qofka inuu xirfado barto, inuu naftiisa dhiso, inuu mar kastaba ahaado qof alert, mar kastaba update inuu ahaado, oo waxyaabo labadeenaba noo wada shaqeyn kara aan u baahannahay inaan iska hormarino. Waxaa jiro muuqaalo hadda kahor aan soo geliyay pagekan oo ku saabsan social media marketingka. Dib aan usoo gelin doonaa insha Allahu tacaala, waxyaabo cusubna waa kusoo dari doonaa. Marka Pageka haddaad soo gasho, waxaa laga yaaba inaad muuqaalada weyso marar qaar oo ay kaa lumaan, amaba Facebook markaad joogto inaadan muuqaalada casharada aad si fiican u daawan karin. Waxaan soo gelin doonaa YouTube-kan, insha Allahu tacaala, casharadaas iyo casharo kaleeto dheeraad oo faa'iido leh halkaas. Marka, insha Allahu tacaala, kusii hormar, subscribe sii saaro, la soco. Ujeedkaygu waa inaan problem xaliyaa. Problemka aan xalinayana ma ahan in koorsooyin aan hore u taqaanin ama labaad kaa iibiyo. Haddii koorsooyin aad hore u baratay, waxaad u baahan tahay talooyin ku saabsan sida aad koorsooyinkaas uga faa'iidaysan lahayd. Haddii aadan horey u aqooninna, waxaad u baahan tahay inaad koorsooyin cusub aad iibsato si aad noloshaada ugu dabarto. Marka haddii aad horey wax u taqaanay oo aad koorsooyin hore usoo iibsatay, insha Allahu tacaala, halkan waxaa kala socon doontaa muuqaalo bilaash ah, wax lacag lagaa rabin, oo talooyin ku saabsan ah sidaad uga faa'iidaysan karto xirfadaada. Haddii talada ugu fiican, muuqaalka ugu fiican, juhdiga ugu badan la soo geliyo, balse aanay cidna ka faa'iidaysanaynin, culeyskeeday leedahay. Sidaa darteed muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada oo sii share gareey, si insha Allahu tacaala ay noogu noqoto dhiirigelin inaan dad badan amaba dhalinyaro fara badan aan ka caawino sidai uga bixi lahaayeen dabinka dooliga amaba the rat race. Maanta waa maalinkii 65aad. Intaynu ku kulmi doonno maalinka 66aad, 66. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.